Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waa maalin Khamiisa, waa maalin Khamiisa, 10-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waxaan ku leeyahay meel walba ay joogto, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV, u heelanaha inuu caawiyo dhalinyaradiisa meel walba ay joogto. Wixii akhbaar ama waxay ula soo wadaagi kartaa sawiradaada before iyo after, ama wixii u baahantahay in lagaa caawiyo WhatsAppka. Ha iloobin sawiradaada before iyo after. Saa u daawanayso sawirada kale walaalaha ku dhiirigelinayo, waxaa la rabaa inaad dhiirigelisid. La soco barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay hee, dhag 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 dhag, shalay timahaaga abti macaane, shalay timahaagi. Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Ha soo dhaka weynaan. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe, dhag dhag dhag, subscribe ku bilow, share, like, comment. Inta awal isiisay subscribe-kana aad iyo aad ayaan iga mahad celinaya. Meel walbo adduunka ka joogtaan, hal cadow ayaa leenahay, cadowgeynana waa hee bidaarta. Bidaarta in aan la dagaalano. Haddii tahay jawaabtaada haa, diyaar ayaan u nahay inaan la dagaalamo bidaartan ciilka igu dishay, timahan idaadanayo. Maxaa sabab u ah inaad raadisid? Waayo wax walbo daaway leeyihiin, wax aan daawo lahayn ma jiro adduunka, waxaan daawo lahayn ma jiro. Raadi wax walbo daawadooda, sida saxda ah u qaado. New Hair Lotion u isticmaal calaashaan. Ogow, mar walbo waxaa laga yaabaa aniga ay daawanayso in adiga gadaashay barnaamij gadaal ka soo qabsatay oo New Hair Lotion aa weligaa maqlinba ama isticmaalkeeda aad arkin, oo aniga ay igu baraarugtay oo maanta aniga iga tima fiican tahay, laakiin aadan rabin in aan la soo wadaagto timahaaga before iyo after si walaalaha kale dhiirigelin ugu noqoto. Ogow, sawirkaa soo qaadaysana inta ha noqdo. Sawirka aad soo qaadayso wejigaaga ha kusoo darin, magacaaga ma sheegayno, intaan ha noqdo. Mar walbana ogow, timaha New Hair Lotion ee soo saarto timaha kalea ka awood badan, laakiin waqti ayay qaadanaysaa in ay timihii isku mid soo noqdaan. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo ka cabaadayso oo dhahayso timihii way noo soo noqdeen, laakiin timahaynii hore la mid ma aha. Timihii way soo noqdeen, laakiin timahaynii hore la mid ma ahan. Waxaan leeyahay waa sax. Madaxayga markaan fiiriso, si fiican fiiri madaxayga. Markaa saan soo dhaho, saan aan ku dhaho, inta waa dareemaya inay tima ku yaalaan, aa moodid inay yihiin xafiif khafiif. Halkaana fiiri, way badan yihiin, tima original aa moodaa. Halkaan waa ujeedaa meeshii dhexe oo madaxdada way soo buuxsantay. Si fiican u fiiri, madaxdada way soo buuxsantay, laakiin markaa se u fiirisa halkaa aad dhahdid, waxaa moodaa meeshaan dhexe inay babannaan tahay. Timihii New Hair Lotion ay soo saarta waay. Laakiin ogow, wax walbo wax la-aan ayay dhaamaan. Shalay waxaa ka cabanaysay bidaar ayaan leeyahay, bidaar ayaa idilootay, maxaan sameeyaa? Maantana waxaa taagan tahay timihii iisoo baxay, timihii waa iisoo baxeen, maasha Allah, guul waa ka gaaray, laakiin timihii khafiif waaye. Ha noqon jisaar. Ogow, mar walbo waxay u baahan yihiin waxaan waqti inay qaadato. Waqti sii madaxaaga saa u heshid. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad joojisid madoobeysada cilaanka ama xiniga, daawo madoobeysada, cilaanka xiniga, xiniga la marsado ama cilaan saa u taqaano, jaylka, hair foodka iyo wixii la midka ah. Timaha way baabi'iyaan, kiimikooyinay leeyihiin. Fadlan adig daawanayo, wiil ahow ama gabar ahow, waxaan kaa codsanayaa shaambooyinka kiimikooyinka leh, shaambooyinka lagu qubaysto khaaraa kiimikooyin leh oo madaxaaga iska dhaaf, timahaaga, neerfahaaga mustaqbalka, neerfayaasha ayay kugu dhufan doonaan. Shaambooyinka ay isticmaalayso ha ahaadaan shaambooyin dabiici ah. Xataa timaha hadday ku daadan aadan bidaar lahayn, isnasin waxba big deal ma sameynayso. Ogow, mar walbo timahaaga waa in aa u raadisid wixii anfacayo. Lacag ha fiirin, laakiin mar walbo raadi timahaaga wixii anfacayo. Waxaan ku leeyahay, ma jiro cunug dhashay, fakar cunug dhashay haddaa ciyaar leedana waa aragtay, cunug dhashay oo bidaarla weliya arkay. Cunug dhashay waan dhahay bidaarla weli ma jiro. Cunug walba timuu ku dhashaa. Markuu 10-ka jirka yahay bidaar ma laha, 15 bidaar ma laha, 17. Hadda waxaan ku aragnaa anaga 17 iyo 6 jir, 16 jir bidaar laha aragna. Mucjisooyinka jira waaye, waayo nafaqooyinkii jir ahaan ama dabiici ahaan, albariis iyo basto isnatin wax kale, bariis iyo basto iyo bur Wax kale ma cunayno. Hilibka soo qabo, lafta jiid, hilibka, wax kale ma naqaan, bas intaa waa Soomaaliya oo dhan waa intaa kaftana iga tahay. Mar walba waxaan kugu waaninayaa ama kugu dhiirigelinayaa in aaraadisid cunooyinka nafaqada leh. Khudaarta badso. Adiga haddaaba qudaar helaysid, khudaarta badso. Yaanyada, tamaadka ama yaanyada saa u taqaanid, tamaandhada waaweyn, salarka, karoodka ama dabacsayaa saa u taqaanid, hadduu Ilaahay ku ron yahay, baalkan la yidhaahdo canabka haddaa helaysidbo, tufaaxa, khudaarta laguu sheegayo way ka mid tahay, mooskaa ka mid ah. Badso. Hadda fiiri kaniinigan, haddaan kuu sheego waxa laga sameeyey New Hair Volumeka, waxaa ku jira, fiiri, tufaax waa ujeedaa, canab wuu ku jiraa, geedkan la dhaho waxaa ku jiro oo kale zinga waa taqaanaa ku jiro. Waa qudaar laisku gegey. Waxaan ma ahan wax micnaha marka qudaarta aad cunto oo kale waxaa ka helaya fitamiinada. U fiirso wadamada hadda reer galbeedka dadka joogo cadaanka ah, haddaa meel ka wada shaqaysaan, aroorta hore xabad qudaaro wataa, waxay doontaa ahaato, moos ha noqoto, tufaax ha noqoto, liintan yaryaroo liin macaanta ha noqoto, mar walbo xabad qudaaru wataa. Marka waxaan kugu baraarujinayaa ama kugu dhiirigelinayaa iyo kuu xisaabsanaan beedkaoo kale, beedka ama ukunta saa u taqaanid, malaygoo kale jaanis haysataan. Annaga malay waxaan haysanaa 90-ka miya, ma aqaan, talaagad laga soo bixiyey, talaagad wax walba talaagada kasoo bixina, talaagada gashanay. Bishii waxaa cuni lahayd talaagadii kugu jiraan, bishii cuni lahayd. Adiga i daawanaya waxaa laga yaabaa inaa haysto saaka neef la qalay ama kalluun saaka lasoo qabtay, kalluun saaka lasoo qabtay oo fresh inaa helaysaa laga yaabaa. Maasha Allah aan ku leeyahay, dadaalka mar walbana aday kugu xiran tahay saa u dadaasho. Madaxaaga waqti sii, ha ka caajisin, hal mar ha ka caajisin. Anigii 3-dii bilood waxba igama dhinno. Mar walbana waxaan u taaganahay in aan ku dhiirigeliyo. Mar walbana waxaan u taaganahay anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ah in aan ku dhiirigeliyo. Halkaa naga daawanaysa waa Bidaar Caawiye TV, barta YouTube aan ku leenahay, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Ogsoonow, dagaalka waa inuu socdaa, dagaalka waa in uu socdaa, dagaalka ha la wado, yaa la joojin dagaalkan ilaa aan cadowgan jebino. Cadowgan wuu jebi rabaa insha Allah. Rag badan ayaa waxay ka gaareen guul. Waxaan ku leeyahay sawiradaada before iyo after fadlan hanagala baqiilin. Sawiradaada before iyo after muhiim aynay noo yihiin. Sawiradaada before iyo after weli waxay muhiim u yihiin barbaarta gaashaaman oo channelka ku cusub oo rabto inay kusoo biirto. Before iyo afterkaaga soo dir, WhatsAppka soo dhig. Waxaana kaa codsanayaa in wejigaaga aa ka ilaaliso, wejigaaga ha soo sawirin, waa muhiim. Qofka sharaftiisa in meel looga dhaco ma ahan. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in aad sawiradaada before iyo after aada la baqiilin, hala baqiilin sawiradaada before iyo after. Waxaan kaaga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, weli saaxiibadaada aad isku xaafadda tihiin uga dig jeelkan baas uu timaha saan ku yeelayo, jeelkan iyo madooweyse. Waxaa arkaysaa cunug yaroo 15 jira, tintiisa hal cira lahayn, madooweyse marsanaya. Sababta anaa marsan jiray, sababta nagu kalifaysaan garan waayo. Madooweysada sababta nagu kalifaysaan garan waayo. Dhallinyaradeena ma aqaan say wax ka yihiin, dhalinyarado dhan waa marsato. Weli aniga kuma dhahay hadda, aniga qofkii oday ma ahan, cirro ma laha. Haddii qofku uu ciro leeyahay hataa waxaa la dhihi karaa war ninkan nin ciro la waaye, baasha dee dhib ma laho, ha iska marsado, ha iska marsado waa la dhihi karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga talinayaa mar walbo in aad raadisid waxyaalaha nafaqooyinka tintaada soo celin kara. Nafaqo micnaha kuma dhahay, dadaa waxaa jiraan wax kuu xayeysiinayo, waxaan jirin ayay kuu xayeysiinayaan. Waxay ku leeyihiin haa, kareemkan saanaa la lahaa, waa fulaan fulaan herbal waaye, intuu ka samaysan yahay, qaado, kala tuuro, babababa, waa isku soo raraya wixi waa isku soo rartay. Ma ogid wuxuu ka samaysan yahay, ma ogid xilliguu soo baxay, ma ogid haddii aa isticmaasho mustaqbalka dheer. Dadka waxay fiiriyaan inta badan mustaqbalka dhow ay fiiriyaan. Mustaqbalka dhow ha fiirinine, mustaqbalka dheer fiiri. Waxaan inuu wax kuu dhimayo in kale, inay wax kuu dhimayaan wax in kale, mustaqbalka dheer fiiri. Yaa lagugu qalqaalin waxaan jirin iyo huuhaa, yaa lagugu qalqaalin. Mar walba waxaan kaaga digaya, kaaga talinayaa oo aan kuleeyahay mar walbo jooji waxyaalaha dhibka u keeni karo madaxaaga ama u keeni karo dib u dhaca. Isticmaal intaan isticmaalo, guul ayaa gaaraysa. Wax kalama isticmaal aniga Liibaan Bidaar Caawiye ah. New Hair Lotion waa ujeedaa, shaambada babiska, shalladaas, burushkaas iyo kaniinkan fitamiinka ah. Waxaa ii raaca derma rollerka, derma rollerka ii raaco. Insha Allah waxaan ku leeyahay, adna waxaan kuu rajeynayaa sidoo kale in aad samayso. Bal fiiri, hadda waxaa jira walaal kale oo ila soo wadaagay asagana Sawiradiisa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay walaalkaas hambalyaan ku leeyahay. Walaalkaas haddaan kaaga sheekeeya waxaa kaaga tagtay arrintiisa, wuxuu isticmaali jiray saliidda New Hair Lotion, laakiin si qaldan ayuu isticmaali jiray. Wallahi anaa u saxay, wallahi waan ku dhaartay, anaa u saxay New Hair Lotion si uu isticmaalaya walaalkaas. Saa iyo saa uu ii sheegay, si qaldan uu ismarsan jiray. Qaldan markaan ku leeyahay waxay tahay shan mar ayuu marsan jiray. Hadda kahor aan ka sheekeeyey walaalkaas, inaan sheegay mar rabo waddankuu joogay meel kale. Shan mar ayuu isticmaali jiray. Bil gudaheeda ayuu wuxuu dhammaystay shan caag oo New Hair Lotion ah. Bil gudaheeda ayuu wuxuu dhammaystay shan caag oo New Hair Lotion ah, meesha annaga bishii hal caag isticmaalno. Markaasu wuxuu igu yidhi, intii igu taalay ayaa iga bit, wax iisoo baxay iska dhaafay, intii igu de wixii wuu waalay, waa bahal la caburiyey, wuu caburiyey madaxii, wuu caburiyey, wixii dhan baa qarxay. Marka waxaan kaaga digayaa mar walba inaan waxba caburin, insha Allah. Maqaldamo waa Alle. Mar walba waxaa ku leeyahay ku xirnoo channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe-kana ha iga iloobin. Wixii fariin ah iyo tala ah waa ila soo wadaagi kartaa, hadday noqoto comment WhatsAppka, insha Allah. Lambarka shaashada ku qoran ayaa iga helaysaa. Inaan mashquul ahaa laga yaabaa oo aan kaala soo dooha jawaabta. Ii reeb fariinta ayadoo cod ah. Aad baan kaaga mahad celinaya daawashadaada iyo la joogaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.